Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada caafimaadka ee ay sii diiso shirkadda Yuha. Maanta waxaanu ka hadlaynaa barnaamij aan filayo dhowr jeero hore ama mowduuc aan dhowr jeero horena ku magacaabay barnaamijyo hore. Mowduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay dumarkan Soomaalida ee sida hawsha yar leh looga qalo ama looga jaro ama looga xidho waxaan la yidhaahdo tubeska. Dee dabcanna haddii la leeyahay blockage baa laga saaraya, hada jeer waa la remove garayaa. Fallopian tubeska waxa weya waa tuubooyinka makaanka ka baxa ee ovaryada aada, aad iminka sawirkan ku arkaysaan. Tuubooyinka nasiib daro waa lagu degdegaa, oo ma aha kuwa Soomaalida qureed, dumarka dunida oo dhan ayaa maaragtay nasiib daradaas haysataa. Waxaa lagu degdegaa, matalan gabadh baa uur qaadi waayeysa. Uurkii markay qaadi weydo, waxaa lagu odhanayaa markaan ku baadhnay ee aanu testigan HSG la yidhahda sameynay, oo ah yacni liquid yar ama dareero yar inta gabadha dee xubnaheeda taranka lagu shubo ayaa la eegaa bal inay tuubadii, labadii tuubo, inay si hawl yar u dhex marayso dareerahaasi. Dabeedna dareerahaasi haddii uu gudbi waayo ayaa la yidhaha blockage baa jira, yani waxa weyan xanibaad baa jirta, waxbaa xidhaya. Waan gartay. Taasi markaa waxay keentaa in la yidhahdo waxaad la dhali weyday waa tuubooyinkii ugxanta gabadha ka imanaysa iyo spermka ama unugan dhalmada ee ninka ka imanaya, ugxantii safarkoodu uu ku xidhnaa inay iskulmaan oo markaa bacrimin ama fertilization wax la dhaha uu dhaco. Tuubooyinkii ay mari lahaayeen ayaa xaniban haddii la yidhaahdo, dabcan waa mashaqo, oo dee wax weeyaan dhalmadii way noqon kartaa calaamad iyo cillad ka hortegaysa. Laakiin su-aasha meesha taale waxa weeye xalka ugu wanaagsani ee qofkaa dumara ee cabanaysa, ee weliba wixii dunida ugu qaalisanaa ee ilmaha ahaa ka cabanaysa inay weyday, yacni iyadoo dumarkii la daad ahaa ama la ayniga ahaa ay uureysanayaan oo dhalayaan, gabadha baahida intaa leeg qabta ee laga yaabo nolosheedii kale xitaa xagga ilmo la-aanta maaha inuu saameyn weyn ku yeesho ilmo la-aantu, oo xaggii ninkeeda, xaggii asxaabta, tartankii nololeed ee shaksiyan ay ku jirtay, ay kulana jirtay gabdhaha ama dumarka gayaankeeda ah, ciladaa weynee saameynta aada iyo aada u weyn ku leh ee markaa farxadeedii iyo moralitygeedii iyo miyir qabkeediiba xitaa xaaladaha qaar saameynta ku leh, sida ugu wanaagsan ee loo xaliyaa ama loo caawiyaa qofka noocaasa waa sidee? Markaa su-aalaheena maanta ugu muhiimsan ee aynu kaga jawaabno programkan su-aashaasaa ka mid ah. Nasiib daro, saynu imanka programka intiisii hore ku taataabanay, xalka ugu badan ee lagula tacaalo gabdhaha ama dumarka noocaas ah ee markii la baadhay la yidhi ilmo la-aantaada waxa u sabab ah tuubooyinkaaga oo mid ama labaduba xidhan yihiin, sida ugu badan ee lagula tacaala had jeer waa qalliin. Waxaa loo sheegaa in qalliin ay tahay xaaladeedu gabadhaas oo aanay dawo kale iyo rajo kale oo badan lahayn. Way jirtaa marar qofka dee dabcan gabadha lagula tacaalo waxyaaba yaroo kale, laakiin inta badan inta aniga kolley soo marta ama intii aan baaritaano sameeyey kuwii aan la kulmay, waxaan arkaa un gabadh final decision la siiyey ama go-aan kama dambeyn ah oo la leeyahay xal kale iyo rajo kale oo aad leedahay ma jirto, in lagu qala mooyaane. Gabadhaasi markaa waxaa laga yaabaa in lagu yidhi tuubada midigta ama dhuunta midigta ilmaha ugxantiisa uu ka samaysmayo ee hooyada ka imanaysa iyo spermka ninku ay maraan, tuubada midigta ku xidhan baa laga yaba in lagu yidhahdo. Dabeedna waxaa laga yaabaa in loo soo jeediyo tuubadaas oo la jiro mooyo xal ma jiro. Waxa aada iigu badan dumarka ii imanaya ee yidhahda markii hore tuubada midigta ama ta bidixda ayaa lagu yidhi way ku xidhan tahay, qalliin mooye xal kalena ma laha. Sidii baan yeelay anigoo ilmihii aada ugu baahan. Waxaan sidhi haddii tan xanibaada keenaysa lagaa jaro, ta kale aad iskaga dhali doontaa. Tii baa la jaray. Nasiib darooyinka yaalla ee ay la kulmaan dumarkaasi waxaa ka mid ah gabadh tii lagu yidhi iyadaa dhibta keenaysa oo ay ku jirtaa xanibaadu ama blockageku, tii baa laga jaray. Muddo kabacdi way try garaysay inay ilmo qaado, Way weyday. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin sidayn hore u sheegnay, dhacdooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu aaneyno oo dhan, oo dabcan uu Ilaahay mas-uul ka yahay, haddana Ilaahay wuxuu u sameeyey criteria wax la idhaahdo ama shuruudo. Shuruudahaasi inta badan hadday jiraan way hirgalaan. Haddii shuruudaha wax ka khaldan yihiin ama wax ka dhiman yihiinna, way hirgeli waayaan. Dabcan Ilaahay macaa shuruudaha soo jira wuu joojin karaa, iyadoon shuruudaha xabadi ka jirina ilmaha wuu ku abuuri karaa qofka dumarka ah. Waa awoodda Ilahay, iyadu limit iyo xaddi ma laha, meelaan waxba ka jirin buu wax ka abuuri karaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa sida badan cilmiga sayniska marka la eegayo ama garaadka saliimka la adeegsanayo, dee wax waliba waxay leeyihiin shuruudo. Shuruudahaas hadday wada yaalaan meesha, jaaniska ama fursadda inay waxaas ku hirgalaan way siyaadaa, shaki kuma jira taa. Markaa qodobkii horaan kusoo noqo, waxaad arkaysaa gabadh lagu yidhi tuubada midigtaa ku xidhan, qaliin mooyaane iyo jarniin mooyaane xal kalena ma laha. Waa la jaray. Dabeedna markii la jaray waxaa lagu yidhi muddo dawooyinkaana qaado, naga soo wardoon. 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood, sanad bay hadday doonto waday. Wax alla wax xal ah way ka weyday. Xaaladeedu sidii hore weeye. Hadday calaamado symptoms ah ama signs iyo calaamado cudur oo ay lahayd weli way jiraan, ilma qaadis la-aantiina weli way jirtaa. Markaasaa mararka qaar nasiib darooyinka ugu waaweyna jira waxa weeye, gabadh baa lagu odhanayaa tii aanu kaa jarnay maahay, tii kale ayaa ku xidhan. Markaasaa waxaa la soo jeedinayaa weliba fakarkii hore oo kale. Waxaa la odhanayaa tanina xal iyo dawo kale toona ma laha ee waa in la jaraa ama qaliin lagu sameeyaa. Taasi waxay keenaysaa gabadha in labadiiba laga jaro. Bal gabadha labada tuubo laga jaray macnaheedu waa maxay? Gabadha labada tuubo laga gooyo macnaheedu waxa weeyaan, dee waaba Englishka waxa lagu dhaha sterilization, ama haddii af Soomaaliga saxa ah la isticmaalo waa dhufaanid. Berigii hore waxaa la odhan jiray xoolaha marka awrka ama wanka ama dibiga dee la doonayo inaanu wax haba yaraatee uureyn ah ku samaynin loodaa dhadig, xiniyaha laga saari jiray. Waa dhufaanid. Yacni dhadignimadiibaa gabadha inay gabadh noqoto oo ever ay ilmo qaado ayaa laga joojiyeyba. Macnaheedu marka waxa weeyaan, dee nolosheeda iyadoo qofkaa la dilo wax badan uma dhaanto dad badan, runta marka laga hadlayo. Marka wax lagu degdego oo lagu dhiirado oo iyadoona optionada kale iyo dariiqyada kale ee wax lagu xallin karo iyadoo aan halka ugu dambaysa laga gaadhin, wax lagu degdego oo dabeedna gabadhaasi hawl yar tuubooyinkeeda loo qalamaa. Runtiina barnaamijka maanta qodobka ugu muhiimsan aan u qabtay kaasuu ahaa. Waxaanan kula talin lahaa dhakhaatiirta in ay isku dayaan. Annaga alxamdulilah rabbilcaalamiin wax badan ayaan wax u qabanay. 304 dumar ah ayay marayaan yoomka maanta. Tii ugu dambeysay waa gabadh magaceeda aanu weydiinay oo ay noo diiwaan gashan oo aanu maanta wareysanay markay noo soo sheegtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2 usbuuc ka hor ayay ahayd markii halkan dawada naga qaadatay xaruntan aan maanta idinkala hadlayo ee Nairobi. Gabadhaas sidaa aan idiin sheegayo ayaa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi wax xal ah oo ay leedahay ciladaadani ma jirto. Waxaa lagu yidhi adiga oo maaragtay ilmahaa dibadda lagu beero mooyaane, ilmo gudahaaga ka beermaya oo tuubooyinkaagu maanta ay ku shaqaynayaan iyo makaanka iyo dee dhammaan hormonal systemkaagu, wax ilmo ahoo kaa suuro gelaya si natural ama dabiiciya inaad u uureysataa ma jirto ayaa conclusionkii ama gebagabadii ugu dambeysay lagu siiyey. Gabadhaasi 2 usbuuc bay halka dawada naga qaadatay. Magaceeda Shamsaa la idhahdaa, telefoonkeedi baanu haynaa. Waxaan weliba iyada weydiinay inay dadka dumarka ah ee dhibaatadeedoo kale qaba aanu ay noo fasaxdo inaanu ama nambarkeeda siino ama shakhsiyaadka noocaasa ama dumarkaasa ee dhibaatadaasi haysato intay nambarkoodana siiyaan aan iyada u gudbino oo iyadu la hadasho, si ay walaalahooda iyadoo kale ah ee dhiban ay ugu faa'iideyso. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waa gabadhii koowaad ay ugu geysanayd. Dumar badan baana soo maray oo aada iyo aad had iyo jeer u baqdin badan. Iminka maalin dhaweyta waxaa noo timi gabadh wadan dibadda ah nooga timi, cid kale uma iman.
Hawsheeda iyo caafimaadkayga u timi. Haddana waxaanu ka qaadnay gabadhaasi markaa mahayn xagga ugxantay, waxay ahayd waxay jidhka cadcadaanka ku dhashay ee la yidhaha baraska ayay ka cabanayso. Isaga laftiisa Ilaahay dad badan nagu guuleeyey. Gabadhii qoobkeedaa hoose oo aada ugu badnaa ayaan ku dhahaan sawir ka qaadno, bal anagu waxaanu aaminsannahay insha Allah inaan ku guuleysan doone markuu isbedelo sidaad maanta tahay iyo siduu noqon doono insha Allah aanu hadhow isu qiyaasno haddii Ilahay nagu guuleeyo. Halkan gaaladu da yidhahdaan before iyo after, markii hore iyo markii dambe, labadii sawir baa la isbarbar dhigaya. Gabadhii markaa ay caadiga ahayd ay nala joogtay way yeeshay. Maalintii dambe, subxii dambeba, iyadoo ordaysa oo gariiraysa oo kurbanaysa inoo timi. Waxay tiri: "Xalayta laba indhood sumaan keenin. Ma doonayo inaad dunida u sheegtaan inaan xanuun baras lagaa qabay." Qoobkeedaa la sawiray, qof alla qof ay tahay lama garanayo. Waan ku adkaynay, annagaaba u sheegnay inaanan cidna magaceeda iyo muuqaalkeeda kale ee wejiga aanan uga sheekaynayno, tusaynin. Yani waxaan idin tusayaa dadkeenu qajilaada iyo magaranaysaa xishoodka faraha badan een runtii loo baahnayn heerkaynu ka gaadhsiisanahay. Waxay aada iyadoo ooyeysa oo runtii isku kaaya duubaysa oo emotional ah waxay naga codsatay inaanu delete garayno iyadoo nala taagan sawirkii ay shalay noo fasaxday ee ahaa inaan qoobka hoose ka sawirno si aan dadka muslimka ahayn sidoo kale u xanuunsanaya aanu tusno. Marka yani waxaa ka wadaa boqolaalkan qof aanu sheegayna kulli way wada jiraan. Kuwa baras ka bogsooday way jiraan, kuwa cudurro badan oo la xallin waayey Ilaahay dawo noogu soo dhiibay way jiraan. Laakiin anagu dadka privacygooda iyo confidentialitygooda ixtiraam weyn baanu haynaa. Ethicskii iyo code of conductkii bini aadmiga dee qofka dhakhtarka ah ama magaranaysa hay-adaha caafimaad looga baahnaana, taana tixgelin weyn baanu siinay, Ilahayna wuu noo dhaliyey. Markaa qofka 100%, 100% waxaanu weydiinaa horta inuu diyaar u yahay, uu ogol yahay oo uu raalli ka yahay, oo weliba si degan oo uu ku kalsoon yahay uu raalli uga yahay, ee aanu magaranaysaa is odhan dhakhtarkan dee waxaa kuu qabtay ku raali geli. Markaa gabadhana waa gabadhii u horreysay ee kuwii hore TV-ga baraska iyo macaanka iyo dhiigkarkii kaga hadlay, oo iyaga laftooda aan markii dambe go-aan ku gaadhay inaanan ku celcelin. Kuwaa waa gabadhii horreysay ee xagga ilmaha si toosa ilaa imaka noo ogol ee tidhi: "Mar haddii 2 wiig ka hor aan idiin imi anigoo bilaa ilmo ah, maantana oo sanado badan iyo sanado badan diidayay oo dhakhaatiirtii yidhahdeen xal kale oo aan qaliin ahayn malihid, qaliinkaa laftiisana inaad ku guuleysanaysana ma hubno, oo weliba inta badan qaliinkaa laguma guuleysto ay ku yidhaahdeen, oo ay ku yidhaahdeen sida keliya aada ilma ku qaadi kartaaba waa ilmahan oo dibadda lagu beero. Mar haddii aan halkaa taaganahay, waxaan diyaar u ahay, waan idinka yeelay inaan maaragtay wixii dumar ah ee cudurada iyo ciladaha qabay inaan u sheego dawooyinka aan ku ladnaaday iyo wixii Ilaahay igu guuleeyey iyo maanta xaaladaydu siday tahay iyo markii hore ee aanan dawooyinkaa qaadan siday ahayd inaan la wadaago walaalahayga muslimka ah ayaan diyaar u ahabay tiri. Maalintaa inoo timi ay ninkeeda la socotay baa nooguna horreysay nooguna dambeysay, laakiin telefoon bay nagula soo hadashay, magaceeda iyo nambarkeedana waanu haynaa. Gabadhii maanta ama ninkii dee reerkii daydeeya wax ilmo ah, waxaanu ka codsanaynaa haddii ay maqlayaan ama daawanayaan barnaamijkan inaanay ku degdegin qaliinka. Qaliinku waxa weeye runtii xalba maaha, even ma aha, waayo ma aha xitaa wax la odhan karo the last resort waxay gaaladu yidhahdaan, ama magaran solutionkii ugu dambeeyey maaha. Waayo dee wax marka xitaa qaliinkii la sameeyo guushiisu yar tahay oo inta la qalay ee ku guuleysataba ay iska tiro yar tahay, marka horena dee xubno muhiima oo qofka dhadignimadeediiba number one ka ah la goynayo ama la jarayo ama la xirayo, waxa weeyaan ma aha totally wax lagu dhiirada maaha. Marka fakerkaa aada iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxaanad moodaa dee inuu fakeradaasi ka yimaadeen dadyowgan aaminsan dadka in la dhimo, human depopulationka waxa la idhaahdo, waayo sidiisa ayuu u yahay carqalad kale oo weliba aada moodo inay sii guarantee garaynayso inay dadkaasi ay ilmo qaadi weydo dumarka noocaasi. Marka waxaanu dumarkana usoo jeedayna, dhakhaatiirtana si ma garanaysaa professional ah aan u xasuusin lahayn inaan gabdhaheenna, ummadda wixii isqalqalaya kale ha isqalaan, laakiin bal gabdhaheena Soomaaliyeed ee ubad raadiska ah Iyo raggaa dee iyaguba gabdhaha qaba ama dumarka qaba ee aynu ka mid nahay, ee raggii, ma garanaysaa, ilmaha raadinaya, inaan dumarkooda idiin imanaya lagu degdegin in tuubooyinkooda la gooyo oo qaliin lagu sameeyo. Waxaan idiin sheegaynaa oo aan ku celcelinayaa, dadku dee dadka fakerka xun ama cilada ku jirto ama, ma garanaysaa, had iyo jeer jecel wixii wanaagsanba inay si khaldan u turjumaan, waxay sameeyaan wax kastoo la yidhaahdo khayr iyo wanaag kastoo ku jira, run iyo xaqiiqo kasta oo ay ku salaysan yihiin, had iyo jeer sida khaldan bay u turjumaan, dhinaca khaldan bay ka eegaan, waxaanay ka dhigaan wax maaragtay aan in la dacaadeeyo mooyaane aan ku wanaagsanaynba in ama la ammaano ama la dhegeysto. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa oo aynu in badan ku celcelinay, waxaan aynu ka hadlaynay guusha keena Ilaahay ka sokow, dee wax weyan waa fahanka saxa ah wey, waa fahanka saxa marka ee ay yani waxaanu ka hadlaynaa marka laga hadlayo maxaa block gareeya tuubooyinka, fakerkan saxa ee aanu ka haysano weyaan. Waa fakerkan saxa ee exactly wixii keenayey blockageka aanu asalkiisu meeshu ka imanayay garanayno, ee aanu dawooyin ku habboon oo u samaysan waxaa blockageka sameynaya Ilaahay noo soo dhiibay subxaana wa tacaala. Fakerkaas weeye waxaa keenaya guulaha, Ilaahay idankiisa ka sokow. Markaa nala share gareeya dhakhaatiirtii. Waxaanu leenahay, war dadkana qaliinkooda dumarkaana ku degdegina, oo reer dhan oo dhali lahaa, gabar dhan oo magaranaysa nolol iyo mustaqbal lahayd oo gabdhaha kala tartami lahayd. Dumarku wax kale kuma tartamaan, waxay ku tartamaan inta carruur ay haystaan iyo, ma garanaysaa, siday carruurtooda yihiin iyo waxa. Ragguba waa la mid, waayo dee nin 40 jir ama 50 jir oo maanta lagu leeyahay wax ilmaa ma haysto, ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin haddana waad og tahay bulshada dee dhibaatada uu dareemayo. Marka mustaqbalka dadkaa ku cayaarina oo idinkoo dadaalaya aqoon daro yaana idinma jiro habaabin. Xal bay leeyihiin ciladahaasi. Gabadhu hadday ku jirto muddadii ay ku dhalaysay, qof iyo dhif xaalado kale ay jiraan oo aynu odhan karno dee qofun Ilaahay la damcay mooyaane. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye chance-ka inay gabadhaas ilmo qaado aad iyo aad baynu u siyaadin karnaa, waayo blockageka wixii keenaya baynu garanaynaa. Dawooyin ku habboon oo dabiiciya oo aan xabad waxyeelo lahayn baynu haynaa. Iminka waxaan idiin sheegayaa, ma filayo iminka, ma xasuusto, faylkaan eegi doonaa, gabadhaa imika maanta uureysatay ee 2 wiig ka hor dawooyinka naga qaadatay, Ilaahay ku guuleeyay, sanadaha badanna didaysay, ee aan dee keligeed ahayna aynu sheegnay inay dhakhaatiir badani isku raaceen inaanay wax rajo ahoo kalaba lahayn. Gabadhaasi dawooyinka naga qaatay Formula 10 ma ahayn. Waatiin hore u nidhi dawooyinka iyagu siday u dhan yihiinba, ta ugu yar ilaa ta ugu badan, xagga tirada ama xagga lacagta ama xagga muddada ay soconayaan, waa dawooyin ku wajahan causative agentka ama cudur dhaliyaha dhabta ah ee ciladaha noocaasa sameynaya. Markaa kuwa aan Formula 10 ahayn baa shaqeynaya, mashruucii Ilaahay dadka ku guuleynaya. Markaa finally dhakhaatiirta waxaan leeyahay, talooyinka aanu idinla wadaagi lahayn iyo aqoonta aan idinla wadaagi lahayn free bay idin yihiin. Wax alla wax lacag idinma cost gareeyaan, wax dee masiibo ah oo maskaxdaada burburinaysana maaha. Markaa aqoon lagu yidhi war diyaar baan kula nahay, nala share garee oo nala wadaag oo bilaash ku qaado, oo waxba shahaadadaadan iyo aqoontan iyo jaamacaddan aad ka soo baxday kale ha eegin. Cilmiga waa inaad ogaato dunidu intaa wuu isbedelaya. Weydinkan eegay imika newspaperada haddaad eegto Ingiriiska oo kale, malaa markaad 2 maalmood joogtaba qoraal cusub oo cudurrada iyo ciladaha dunida bini aadmigu ka cawdaan ka hadlaya oo la leeyahay sidaynu moodayna maaheen, waa sidaasaa la yidhi, discovery ama ikhtiraac cusub baa lasoo saaray. Haddana muddo ka bacdi mid kale oo wixii sanadkii hore lasoo saaray beeninaysa ayaa soo baxaya. Taas oo keliya, yacni 2 wiig oo keliya waxaad ku ururin kartaa intaas oo newspaper oo mid waliba arrin caafimaad ka hadlayso oo wax soo kordhay iyo wax imika la disprove gareeyey oo si la moodayo si kale inay yihiin hadda ay caddaatay ayay ka hadlayaan. Macnaheedu markaa waa maxay? Settle inaanu ahayn aqoonta caafimaadku oo wax degan oo halkii la dhigay aan laga lexleexin karin inaanu ahayn bay kutusaysaa. Waxay kutusaysaa in cilmi cusub iman karo, in ikhtiraacyo hadhsanaayeen, in, ma garanaysaa, sidii la moodayey ama wax loo fahansanaa wax badan ay ka khaldami karaan kana saxmi karaan. Marka ha ku dhegsanaanin. Professional marka tahay waa inaad open mind wax lala yeelataa, waa inaad u furnaataa maskaxdaadan aqoonta hore sidataa inay aqoon cusub oo aanad hore u lahayn Inay soo gashana waa inaad yaqiinsataa. Markaa waxaan hadal idinku soo koobaya, dadkeena aan u adeegno, si daacadana aan ugu adeegno, wixii aynu isku dhaanana aan isku biirino. Arrimaha qalliinka iyo googoynta xubnaha jidhkana yaynaan ku dheeraynin iyada oo laga maarmi waayo mooyaane. Markaa maanta barnaamijka waxaan filayaa intaasaan kusoo koobayaa. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Waan ogahay degaanada Soomaalidu degto dhammaantood abaaro xun baa ka jira, hasii kala daraadaan. Waxaan Ilaahay uga baryaa dadka yar iyo weynba meel kastay joogaan degaanada Soomaaliya meel kasta in Ilaahay barwaaqo iyo raxmad u shubo, in Ilaahay wixii buka caafimaad deg dega siiyo, in Ilaahay dariiqa saxa ku hagaajiyo ayaan uga rajeynaya insha Allah. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.